Noolaato gobolnimada gobolka Gabiley. Hore ha u marto, hore ha u marto. Degmada Arabsiyo degmada koowaad ha noqoto. Degmada Arabsiyana degmada koowaad ha noqoto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ka mid ahay golaha deegaanka Berbera. Waxaan u soo boholyoobay oo jiiddaa u soo maray qarannimada Somaliland u baahan inaynu midnimo ku muujinno, qarannimada Somaliland inaynu midnimo ku muujinno, inaynu walaalnimada dhowro, inaynu horumarino. Waxaa kaloo ii dheeraa gobolnimada Gabiiley, gabiilnimada Gabiiley oo le hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gobolku waa inuu yeesho astaamaha laga rabo, waa inuu yeesho degmo doorashadii raaca qiimayn iyo indhaindhayn iyo boholyo awgeed. Waxay muuqatay degmada Arabsiyo dadkeeda, dhallinyaradeeda, ardaydeeda qiimayn aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ayaa halkaa iga soo baxday. Ha noolaato, horu ha u marto. Marka laga hadlaayo jiritaanka Somaliland iyo waxaynu soo marray, wuxuu ku kooban yahay calankeenna astaamihiisa. Xagga hoose waxa u aragtaa inay casaan tahay, waxay sheegaysaa wixii la soo maray iyo dhiig iyo dhibtii loo soo maray. Waxa ku xiga midabka caddaanka ah, nabadgelyadii bay ahayd oo aynu adkaysanayno. Waxaynu maraynaa greenkii ama dooggii barwaaqada weeye. Waa barwaaqadii, sidii barwaaqada guusha loo dhalin lahaa eaynu horumar u samayn lahayn, eaynu ictiraaf u samayn lahayn ayaa ay sheegaysaa. Ictiraafka waa inaynu inagu is ictiraafno oo aynu midnimo ku walaalowno oo aynu meel wax walba uga soo wada jeedno. Waxaa dheer, ma aha maanta maalin xisbi, maaha maalin xisbi ma aha, waa maalin qaran. Anu waxaa ka mid ahay golayaasha deegaanka xisbiga Waddankii ka soo baxay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xisbiyada qaranka iyo ururadaba. Waa inaynu u midowno oo inaanu eegin oo aynu wuxuu qabanayo mid walba weydiinno iyo wuxuu soo qabtay, wixii uu soo qabtay iyo wuxuu qaban doono. Ma aha duulduulka siyaasadeed, duulduulka siyaasadeed yaanay saamayn togan lagu yeelanin. Waa inaynu qarannimadeena u midowno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Arabsiyo oo weli aan muuqiisa arag sida uu u soo agaasimay xafladdan ayaan aad ugu mahad. Dadweynaha reer Arabsiyo bacadka taagan ayaan aad ugu naqaya. Guul, guul iyo midnimo, guul iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.